Lacagtaydana ii hay, markaan soo noqdaan kula xisaabtamaya. Orod waa ihe. Uu tegey walaalkay, wuxuu raadinaya saldhigga aabahay ku xidhan yahay. Saldhiggii intuu raadinayay, odayaashii wax isku xidhxidhayay, toddobadii cashaa ka dhamaatay. Islaantii buu ku noqday, wuxuu yidhi weli toddobadii casho tacsidii weli waanu fadhinaayo, waxaad samaysaa waqti igu dar. War orod, waqtigan kuugu darnee, soo haddaad soo noqon weydana dee waadna dhaafiya, orod waa ihe bay ku tiri islaantii. Islaantu intuu halkaa joogo way caydaa aabahay, waxay tiraa kii xumaa naa ninkii aad xidhay ma soo daysay, ma kii xumaa isagoo xunoo reer qansaxoo sidan oo sidan oo sidan oo cagaha jilfa ku leh ayuu doonayaa anigoo canab oo xaaji lacaga ah inuu isku kay waalwaalo. Anugu feedh igu dhuftay, war la-aan baa iga hayso. Waxaan doonaya isagoo gurguuranaya inuu lugahayga qabsado, igu yidhaahdo canabay garhka gafuurka, oo intaan saa sidii aygii intaan saa ugu xidho qool aan saa u hogaamiyo ayaan doonaya, isagoo edeb leh inuu jeelka kasoo baxo.
Haye. Haye.
Walaalkay waxa uu maqlayaa markay leedahay. Jeelkii baa loogu tegey, waxaa la yidhi ninkan maxaad ku haystaa? Ninkani waa tuug oo lacag buu soo xado, islaantaasaa xidhatay, ilaa iyadu ay fasaxdana lama sii daynayo. Lacagta haddaan bixino ka warrama, lacagaa bixinay, lacagtii waan isku hagaajinay aniga walaalkay, waa lacag badan, lacagaan bixinay, laaluush baan bixinay, meelaan marnay. Waxaa la yidhi islaanta waa in iyadu fasaxdo.
Haye.
Aabahay wiilkii wuu tegay walaalkay, wuxuu ku yidhi aabay islaantu saasay leedahay, islaanta hadda fariin baa lagugu diray, odayaal baa ku maqan oo way kuu imanaysaa, markay kuu timaado si aad jeelka uga soo baxdo. Islaantu weli kumay nicin, inaad ninkeedii sii ahaatay rabtaa. Meesheediina waa ka shaqeeyaa, haddaad soo baxdo isma naqaano. Waxaad samaysaa gabadhaadina waxay ka shaqeysaa gurigeedii, carruurtiina reer islaameed baa haya. Markaad kasoo baxdo inagu isma naqaano, shaqo iskuma lihin. Islaanta waxaad ku tiraahdaa iga raalli ahow, garhka qabso, jilbaha qabso, intaasay doonaysaa, waa dumare, jeelka si aad uga soo baxdo.
Haye.
Ma intaasa ahaa oo saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa islaantu. Ila wiilkan iyo odayga iskuma taqaanay caayise.
Haye.
Islaantii baa loo yeedhay, islaantii baa u tagto, jilbuhu qabsaday aabahay. Canabeey, canab quruxeey, mana ilaabay habeenkii hilibkii shiilnaayaad isiin jirtay eed shaaha caddaysan soo agdhigi jirtay, haylku saa uga kamkamayo. Maanaa ilaaway sariirtii reedaad geejisnayda uunsigu saa uga bullahaa. Maanigaa ilaabay canabe isubagii iyo saliidii saa jirka habeenkii o dhan aad iigu masaajinaysaan kuugu masaajeynay. Adigu haddaad ilowda anigu maan ilaabin. Canabey, canabey, duca qabtoy, janno gashoy, canabey meesha iga saar.
Canabey lugahaaga balballaadhan balballaadhan sii ballaadhan kala ballaadhan canabey.
Marka
Wixii buu xasuustaa abbo adkaata. Haye.
Maya sabanaya meesha kasoo baxuu rabaa isagoo ka yiri walaalkay ku yiri islaanta sasaba haddaad kasoo rabto inaad meesha kasoo baxdo.
Haye, laftirkiisu wixii buu sawiranaya hashkii hashitaanka.
Waa u sawirantay, waa u sawirantay, waa u sawirantay aaba oo oday reer calaama ah.
Ha, daqiiqdii buu sawirtaa. Haye.
Deetana ma waan ogaa Xasan Royalow inaad saa odhan doontid. Waxaad samaysaa waayahay, nimankiiba utagta, waxay tiri soo daaya, ii soo daaya odayga.
Haye.
Waxay ku tiri waryaa iima iman kartid, kuu iman maayo buu yiri, maxaan kaasoo doonayaa? Ha haddaad soo baxdo hantidii aad igu lahayd ee meherada taale shilin kuma hayo. Maanigan waxaad mooday si yaroo fudud oo iisii inaad igu helaysan bilaash ahay. Shilin iguma lihid, kuguma lihi, adigaaban ku haystaaye maxaan ku falayaa? Saa maantii jeelka looga soo daayay aabahay baan anugu gurigii kasoo tegey. 9 bilood baan u shaqaynaya carruurteydii iyo gurigaygii baan imi. Aabahay wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi aabo, islaanta waan la joogayaa, waa islaantaydii, waa xaaskaygii, annagayna dhex mareen waxaasi. Adigu carruur tahay, walaalkaana meeshuu sidaa uga shaqaynaya, aniguna islaantaan u misaajaynaya.
Yaa Xasan ma saajeeyo.
Waa xaaskiisii de, waa islaantiisii.
Haye.
Waayahay aabo, anigu carruurtii baan sidii u hayay, walaalkay meeshii buu ka shaqaynayaa.
Haye.
Islaantii yareyd wuxuu ku yidhi aabahay canabey meherada ka kaale, aniguna meheradaydii ka baabiyo adigaan ku siiyo kugu wareejiye, adaa ina maamula, meheradu ha inoo shaqayso, ina yaroo fiican oo jajaban baa kuu shaqeeyo, waan arkay wiilkaagan inoo yimaadee guriga joogaa, meherada ha iibiyo iyo labadaas wiil ha iibiyaan, adigu dumar baa tahay, meeshan waad ku dhammaatay, maanta waxaa tahay xilligaynu inagu sidaadahayn lahayn, waxaan doonayaa maantii oo dhan guriga inaynu soo dul fadhino.
Haye.
Haye waayahay bay ku tiri, si fiican baad u talisay. Meheradii waxay u dhiibtay inankeedii iyo walaalkii Maxamed oo iyadoo ay u taqaano inaanu shaqeeya.
Haye.
Gurigii haddii la wada joogo Cabdilqaadir oo gurigii sidii loo joogo ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey. Aabahay wuxuu ku yiri Wiilkaagan xun maaragtay, wiilkaagan xun waa kii meherada u dhiibay, ay u dhiibtay islaantu. Wiilkaagan xun aniga aabanimo iima yaqaano, ima ixtiraamo, waa 25 jir. Xaggeed ku aragtay wiil 25 jir oo doonaya hooyadiisoo xaaji yar haysato la koolkoolinayo? Ma rabo uu ninkani waa ninkii anigana idili lahaa, adigana nin la-aan ku dhigi lahaa. Aabihiine, aabihii Keeniyuu joogaayo, saddexaas buu qabaa, saddexaas buu qabaa. Aabihii halkaasuu waqti qaadanaya, adna jawigaagu kaa qasaya. Ninkan inaga eri wiilka. Midda kale, xaajiyo Canabey, maalin dhaweydoo meherada aan soo agmaray, waxa gabadh yar oo af casbacaa hadiyada ah meesha kala baxaysay. Meheradaadii inay hoos u dhacdo mooyo korba u dhici mayso.
Haye.
Inanka yara maaragtay shaqaalaha kuu awaa aamin, inankaa yar u dhiibo, wiilkaagana eri, aabihii u dir haddaad doonayso noloshaada inay kuu hagaagto. Hadda anigu kugu dir maayo, waa wiilkayga, dhib la-aan baa dhalay.
Haye.
Laakiin lababa ku eriyo, adigu inaad nolol hesho, xaaji hesho, laguu misaajeeyana ma rabo, raalli kama ah, indhahaaba igama arki karo aniga. Qodobka labaadna, meheradii buu afcas u raray, afcas buu u raray meheradii. Markaa ninkan inaga eri.
Haye.
Islaantii waxay ku tiri, waryaa, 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 waxaan haystaa xaaji ducaqabaa baan haystaa oo boorsada ii qaada, weesada ii qaada, banaanka markaan u baxayna gambarka ii qaada, markaan gudaha soo geliyana gambarka ii qaada, habeenkiina ii misaajeeya. Aabahaa u tag, aniga xaaji la-aana dhigi maysaan, aabahaa saddex xaajiyadood buu haystaa, soco, idhaaf.
Haye.
Canab wiilkii erisay, labadii gabdhood baa soo hadhay. Labadii gabdhood aabahay dirayay halkanay istaageen, ima ixtiraamayaan, way igu qaylinayaan. Anigu ma gabdhahaanan kaaga tagaa? Horta guriga ma uga tagaa? Adduunka inaan ku jeclahay soo ma ogid? Hantidaydii carruurtaydiiba kaaga soo go'ay. Anigu carruurtaydii waan ka soo go'ay, halkanaan joogaa. Labada gabdhood waa gabdho waaweyn, guri la-aan bay rabaan dee inay kugu ridaan. Haadee xaaji la-aan bay rabaan inay kugu ridaan dee. Canabi, sidan si maaha. Labadii gabdhoodna saar islaantii.
Haye.
Islaanta markuu yidhaahdo aaba xaaji la-aan baaba kugu dhacaysa, yaa wax kugu falay, waad guurguuranaysaa, anigaa ku jecel.
Haye, sirta sheeg horta wax laydinka dhameeyo. Waa markuu masaajada sameynayo Canabey, wiilkaagu, hee Xasan Royalow, wiilkaagu Canabey, intuu meesha sii jeedo Canabey, markaasuu hee Xasan Royalow, wiilkaagu ma rabo inuu xaaji la-aan ku dhiguu raba. Alla waan saaraya, beri waan saaraya Xasanow. Ma ogtahay raggow, masaajada haddaad taqaano, gamcaaga haddaad masaajada taqaano, gariimaysiga, saliideysiga, wax kasta xaajada ka dhamaysan karta. Hadhow carruur baad sheegaysaa, xitaa aabaheed bay saaraysaa. Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir oo labadii gabdhoodna islaantii saartay.
Haye.
Guriga waxaa ku soo hadhay Xasan Yare iyo Canab Yar. Labadoodu carruur bay isku yihiin, guriga isdhex eryadaan, tuuligay wada galaan, way soo wada maydhaan, cuntaday wada karsadaan, way wada cunaan, afkay isugu guraan, masaajkay wada qaataan, galabtii guriga hortiisa gambarsaag dhigtaan. Meheradii baan soo kormeerayaa buu dhahaayo, meheradii buu soo kormeera.
Haye.
Noloshu hadday halkaa u socotay, hadday adkaanaysaayo halkii Xasan Rooyal rabay tegaysaaye. Ninkii guriga meheradu ay ka furan tahay, dukaanka weyn ee afariiridoodaha ah, ninkii lahaa baa yimi. Wuxuu ku yiri, Canabey, dukaankan aabahayaa dhintay, waa dhaxal, walaaladayoo qaarna wadanka joogaan, qaarna dibadda joogaan baa dhaxlaya, waa la iibinayaa. Laba qodob soo kala gala, inaad ka baxdo iyo inaad iibsato. Waan iibsanayaa bay tiri. Xasan wuxuu ku yidhi, waynu iibsanaynaa, inoo iibi. Waan iibsanaynaa bay tiri. Waayo, iyadoo lacagihii isku ururinayso, nootaayadii u socoto, rabta inay tagto la soo wareegto dukaankii. Waa ma aha dukaanka waxa dhex yaala iyadu iska leedahay, laakiin dukaankana ay alaabta ku dhex iibsanayso hoolka weyn ayaa kira ahaa. Hoolkii bay rabtaa inay iibsato, ayaa bajaajay saarneed la dhacday. Halkaa misigtay ka jabtay, lugna way ka jabtay. Waa la qaaday Canab, waa la orday, dhakhtar buu geeyey, waa lasoo kabay. Markii lasoo kabay gurigii buu keenay. Waxay ku tiri, "Dee dukaankii waa laynaga saarayaaye, lacagtan qaado, baasaboorkaygiina waa kan, aqoonsigaygiina waa kan, qaado, inoo soo wareeji." Anaa soo wareejinaya xaajiya, keen buu yiri.
Alla, ceeb baa ka dhacday meeshaas. Haye.
Nootaayadii buu tegay oo isagaa guriga yaa iibsanaya? Aniga oo ah Xasan Royal hebel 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 Xaaji Calaamo, waxaan kala wareegayaa Cabdifataax hebel hebel hebel.
Lacagtii buu shubay. Nootaayadii wuxuu ku saxeexay in isagu lacagta shubay oo uu isagu iibsaday guriga. Wuxuu bahalkiyeeyey, wuxuu soo sameeyey warqadihii guriga dowladda hoose. Wuxuu kala soo baxay inuu isagu iibsaday warqad yaroo magaceedu ay ku qoran tahay, magaciisuna ku qoran yahay, magaceeduna ku qoran tahay uunbuu u keenay oo yaroo caddayn ah. Markaasuu yidhi, waa tan warqadii oo saxeexan oo shaambadaysan, waa tan warqadii Canabey.
Free.
Markaas oo maxaad magacaaga u qortay? Oo aniga adag maxaynu kala nahay? Sawkan kaygiiyo kaagii bay ku wada qoran yihiin. Haa, sanduuq yar halkan iskaga riday.
Haye, free Canab, samuurada ka dhiga free Canab. Xasan Royal waa tuug. Haye.
Wuxuu yidhi, adiga halkan joogo jabanee dee, bal meheradii baa wiilkii yaraa lasoo kormeeraya. Waa yahay, meheraduu tagaa. Odayga yari waa oday yaroo labiska istaalka siduu istaalku ugu saxay de, isagaaba istaalka sameeyaba de, istaalku suu ugu saxan yahay, labiska, xaragada, cadarka, barafuunka, sida uu isku yaro qurqurxinayo, suu isku sharaxayo. Gabdhihii meeshaba maalintii o dhan meheraduu joogaa.
Adigu waxaad aragtay Royal Blystel aad aragtay adigu maba jiraba.
Gabdhihii meesha
Ku soco.
Gabdhihii meesha joogayba, hablihii yareeraa, tuu kilkilaynayo, tuu halkan ka taabanayo, ta uu markay sii socoto dhac kaga sii siinayo, ta markay soo socoto gacanta ay isku dhiibayaan. Suuqiiba wuxuu noqday Xasan Royal, Xasan Royal, Xasan Royal, Xasan Royal, Xasan Royal. Meeshii meheradii baa lagu kala bixi waayey.
Haye, Xasan Royal baa yidhi. Haye.
Ha, Cabdilqaadirow, maalintii dambe islaantii baa loo tegay. Waxaa lagu yiri, warkuma kuu war Xasankaagii, xasankaagii maaha, suuquu galay, suuquba Xasan Royal buu shidan yahay, meheradiisu waa meherada dumarka.
Haye.
Cabdilqaadir, maalintii dambe soo kacday iyadoo luguc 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 iyadoo leh, waryaa, meheradaydii baad meheradii dumarka ka dhigtay, waad kibirtay, waad faaqday, halkii baan kugu celin, weliba bile inaan ku xidhi, weliba bile inaan saldhig kugay. Yaad geyn buu ku yiri. Qofka aad geynaysaa Maxamedow, kaalay aabbo, aabaa, wiilkan anaa dhalay, waa inankaygii.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Barasho wanaagsan.
Haye.
Inta sano kuu shaqaynaya? Dhowr iyo toban sano. Barasho wanaagsan, waa inankaygii. Aniga maanta oo kale aan sugayay, meheradana anigaa iskale. Cagaha ciidda ka qaad, haddaad ka bixi weydo albaabkaad ka soo gashay adigaan jeebka kugu ridaya.
Haye.
Yaa yaa yaa, inta kelida saa u qabtay, yaa yaa yaa, sida qabax Khadiijo Warsame, ma aniga meheradayda, ma aniga hantidayda, ma aniga gurigayga? Waraaqaha keen buu ku yiri. Way oroday, luguc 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 luguc, sanduuq yaraa way kasoo saartay warqadii. Waa tan warqadiisna, waraaqihiisii buu la soo baxay. Warqadaa maaragtaa buu yiri, magacaygaa ka sarreeya, magaceeda hoos ku qoran, inay xaaskaygii tahay baan ku qoray warqadaa, iyadoo xaaskaygii tahay, wakiil haddii loo baahdo xaaskaygii inay tahay.
Haye.
Waa kan waraaqihii meherada, anigaa iibsaday, lacagtii bay iga qaadatay, halkaasaan ku haysan jiray, lacag baan siiyey, waatay jabtay, aniga igu wareejisay, aniga iyo inankaygii. Islaantii halkan ay dhulka isla dhacday, tolaa yaa reer qansaxaay, tolaa yaa qansaxaygiyow, tolaa qansaxaygiyo, ma aakhiraad biyaysiinaysaan, tolaa qansaxaygiyo, qoryo soo qaata, waa lay dhacay. Waa la isugu yimiyo, odayaal bay keensatay. Wuxuu yidhi, waatan iyadoo miirkeeda imaankeeda qabta, ninkii meherada lahaa ha loo yeedho, yaa ka iibsaday? De aniga ninkaasaa iga iibsaday buu yidhi. Lacagta ninkaasaa siiyey, iga iibsaday, igala wareegay, ninkaasaa aniga iga iibsaday. Islaantan mabaan aragba.
Haye, taas waxa taasi taas waxaa ku tusaysaa Taas waxaa ku tusaysaa ragga iyo hablaha inay raggu maskax badan yihiin.
Anigaa iskale buu yidhi meherada iyo waxa dhex yaalaba anaa iskale.
Hablo masla raacnay inayd ka maskax badannahay, maskaxda, xagga maskaxda xoogaa gaadhaa ka dhacdeen, ilaa carruurtiini baa banaanka loo saaray. Ku soco.
Cabdilqaadir oo islaantii Canab ahayd halkii bay dhaadhacday iyadoo afka ku lugeynaysa. Waraaqihii buu haystaa, dee wuxuu haystaa mulkiyaddii guriguu haystaa, wixii oo dhan buu haystaa, maxagey wax ka qaaday? Iyadoo afka ku lugeynayso, tolaay, meelaha mara dhexda ku xidhata, tolaay waa lay dhacay, ninbaa i dhacay, tolaay qansaxaygii maaqru aboorkayga celinaya, ayadoo le bay afka ku lugaysa.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan soo weynaaday oo tamaandhaan ahay, tamaandho waan tamaandho dhaafay oo markaan aabahay garab istaagayeen shaaqiyada u noqonaya islaantii yarad baaban tamaandho ahaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi, aabo, waxaan u baahanahay, mataqaanaa aabo, Waxaan rabaa inaan islaanta wiilkeedii la sheekaysto.
Haye.
Markaasuu yidhi, alla ilaah, gabadhaydii baan dhalay, iidib gacanta aabbo, haddaad ii keento kaa intaan saa u jarjaro, waaba ninkii halkaa ii galay, saa intaan u jarjaro ayaan maraqiisa ina fuud ka dhigaya ee ku casheynaya, ina rasiin ka dhigaya ee ku quraacanaya.
Haye.
Markaasaan kuli igu hala inaan gacanta soo geliyo. Cabdilqaadir, wiilkii baan raadraaday, waxa la yidhi wiilkii ma joogo, Nairobi buu jira. Aaba, Nairobi baan tegaya. Wuxuu yidhi, Nairobi nin ha u tegin, iska joog. May, abadan aslan Nairobi baan tegaya. Annagoo aabba isku haysana ha tegin iyo waan tegayaa baa waxaa soo hadashay eedadaydii waagii 16-ka ku naga dhacday oo markaa Nairobi degan.
Haye.
Aabaheed bay la soo hadashay, waxay tiri, aabo, inankaagii Xasan baan rabaa, iigu gee taleefanka, awowaa noo yimi. Wuxuu yidhi, war hoo la hadal walaasha. Waxay ku tiri, isaamax, icafi, iminka diintii baan bartay, lacagtii waagii aan kaa soo dhacay waan ku khaldamay, sorry, waxaad samaysaa icafi.
Haye.
Wuxuu yidhi, kuma cafiyaye, cafintaa waynu isaga dambeynana, xoolahayga intaad aayar ku qaadatay inaan ku saamaxay iska daaya, halkaasaan kuu fadhiyaay. Gabadhaydii yareed baa Nairobi ka kari la ahaye, gabadhaydii baan soo diraya, soo dir, ii soo dir. Layma dirine, annagoo dhan baa guurnay, anigii iyo aabahay iyo saddexdaydii walaaloodba, shantayadiiba waanu guurnay.
Haye.
Shantayadiiba haddaanu guurnay oo aan may intaana shantayadiiba guurin, anagu idiray aabe, eedaanu tegey. Eeda haddaanu tegay oon eeda xoogaa la joogay ayaa gurigii waxa yimi wiilkii aan raadinayay.
Haye.
Eeda, wiilkana waa ay wiilkan xaajigaygaa dhalay, eedaday ninka qabaa waa Canab ninkeedii hore, egaskeedii carruurtan saddexda, labada gabdhoodii wiilka ay u dhashay baa eedaday qaba.
Wallahi haddun baad bad gasheen markaa. Haye.
Oo xaaji lacago laga yaqaano magaaladaba, huteelada iyo bisinesyada iyo ganacsiyada, iyo aniga xitaa marka magaciisa laga sheego toos baan u gartay. Ninka haddaan idiin sheegana waad garanaysaa, laakiin idiin sheegayahe.
Haye.
Weeyaan aabahay baan taleefon u diray, aaba, war ma ogtahay hee islaantii Canab ahayd ee xaajiyadaadii ahayd, haa, xaajigeedii hore adiga kaa horreeyey hee, ayaa qaba walaasha oo nin kale lahaa, nin baa guursadan isaga ahaa oo xaaji lacagoo dee magaaladaba laga yaqaano. Aabahay halkaa wadda uga baxday. Wuxuu yidhi, waan soo tegayaaye, soo dhoofo, waynu israacaynaa inagoo dhane, diyaaradda soo raaco kaale.
Haye.
Waan dhoofay, wadankii baan kusoo noqday, meheradii iyo wixii baa la iibiyey. Cabdilqaadirow, aniga iyo aabahay shantayadii carruur ahaaba waan soo dhoofnay. Nairobi maan aan imana, gaarisuuna geeyey, guriguu noo kareeyey, halkaa iisii jooga buu yiri, idinku halkaa iisii jooga.
Waa kow.
Aabahay jaakadaha huudheerka intuu kala baxo, jaakadaha suudhka huudheerka intuu kala baxo ayuu wuxuu soo iibsadaa, lawaanada styleka samayn jiray oo garanaya waxaane, wuxuu soo iibsadaa kaladhada dharka, markaasuu kalarka dharka ku radiyaa. Jaakadii wuxuu kasoo saaraa cusayb baroogeedii inay tahay.
Haye.
Kaawiyad markuu waayo aabahay, kildhiga shaaha lagu kariyo ayuu yidhaahdaa, biyo dabka ii saara, biyihii karkaraya markaan kasoo dejino, biyaha kulul buu ku kaawadaystaa. Styleka jaakadaha iyo saraawiisha iyo isagaa toshaa, hadday dhar ka waaweyn buu soo gataa, uu jaraa, uu toshaa, styleka saas isugu wada qiyaasa.
Caawa u darantahay. Haye.
Aabo jaakadihii huudheerka uu kala soo baxay ee uu saa u wada feereeyey, ee jaakadaha qaaliga ee dee inta dadkaasi mar xidhaan laba xidhaan iska soo tuuraan, oo intuu kalarkii geliyey baro u eg oo biyaha kulul ku feereeyey, oo uu saa shandad dhan oo isku joog isku joog, shaadhkii surwaalkii jaakada saa la isugu laabay, shaar surwaal jaakad la isku laabay, shaar surwaal jaakad la isku laabay iyo daakhiligii, shandad dhan oo dhar ah ayuu wuxuu ku yiri, waxaan u tegayaa eedadiina, halkaa iisii jooga. Eeda u tegey magaaladii, markuu tegay hotel buu degay, wuu u yeedhay magaalada, u yeedhay magaalada u tegay, wuxuu ku yiri, ninkii lacagteed intaa soo dhacday ood ninkaaga siisay oo meheradaha waaweyn uu lacagteedii ku furtay, ninkaanu socdaa, waxaad ku tiraahdaa walaalkay oo dibadda ka yimi ayaa soo degaya, airportkuu kasoo degaya, gaari buu soo qaadanaya, taxi isagaa inoo imanaya ku dheh.
Haye.
Haddaad ku tiraahdo wadankiibuu ka yimi oo halkan uu taagnaan jiray, halkan uu dukaamo dhici jiray, intaasaan kaa jaraya, isagana waan kaa furaya. War walaalo, se wax wadaa?
War walaalow, Ilaahay ka cabso. Walaalo, ninkayga intaasoo dhan baa isqabnay, caruurumaan dhalin oo uu ii sabraa, wuu ii wanaagsan yahay, reerkayga ha iga dumin. Maxaad rabtaa? Horta waxaan rabaa anaa kuu sheegaya, isagaan isbaranaynaaye. Isaga waxaad ku tiraahdaa walaalkay oo dibadda ka yimi baa imanaya guriga.
Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay bay tiri. Way u sheegtay, waxay ku tiri, war heedhe, waxaa imanaya walaalkayo dibadda ka yimi baa imanaya, taxi buu soo taxi usoo qaataa, gaari baan u diraynaa, waan soo kaxaynaynaa.
Oo Inankii dukaan ka shaqayn jiray hadhow soo ma garanayo.
Guriga uu dee guriga rabiyo, guriga ma joogo, guriga maanta booqashu ugu yimi, wuu garan doonaa haddii lacala uu yimaado, soo maaha?
Haye.
Waxa dhacday, gaarigii buu soo qaatay oo gurigii buu yimi oo dee labiskii saasoo dee nin qurbo ka yimina waa u eegiyo, weli casiidkii kama dhammaan. Deetana waxa dhacday nin isku roona weeyo, cuntada isagaa noo kariyo, inta fitamiin iyo inta nafaqe la isku daro yaqaana. Cabdilqaadir oo isbarte seedigiisa oo wuxuu ku yidhi, qurbaxa xagaad ka timi? Halkaasaan ka imi. War meesha ka waran, wadanka lacag baa taala baa la yidhi, ka waran? Waxaan u imi halkan aan business ka furto, sooma fiicnid? Hadda waan is wareysanaynaa walaashay, war badan baa isku kaala laabano, anagoo yar baa isugu kaaya dambeysay. Waayo anigu caawa xaafadda kalaan leeyahay, hadda insha Allah waan sarkaynaa. Iska tego, wuxuu yidhi, halkan soo fadhiiso, laba mid soo kala gal, inaad lacagtaydii isiiso iyo inaan ninkan dukaamadiisa, waan aqaanaa dukaamada sida loo dhaco, dukaamadiisa ka dhaco. Walaalo astur, walaal ha dhicin, walaal nimka islaameed ha dhicin, walaal 16,000 bay 16,000-kaa kun kusina, 16-kee ma 16-kii waagaa ahaa, 16-kii waagaa ahaa maanta intay noqonayso waa $100,000 ayaan kaa rabaa. Walaal, $100,000 ma haysto. Ninkan haddaan ado lacag siisagaa bal ii diidayne, bal isug, akoonkaaga hadda imsaa ku jirtana? 1 milyan, 1 milyan oo lacagta Kenya ah waa $10,000 baan u malaynaya ayaa ku jirta. Halka milyan baan kuu soo saarayaa, inta kalena ayar ayar baan kuu saaraya. 100-ka aad codsatay waa ballan, waan ku siinaya, gurigayga hadumi.
Haye.
Waaya, annaga markuu naga tegayey markaa aabo wuxuu yiri iskuul buu nagu sii daray, labadii caruura yaryaraa wuxuu kusii daray pledge, aniga iyo wiilkii iskuul buu nagu daray. Markuu iga tegay wuxuu dhahaa, aabo, hadda xaafadda hoose way furan tahay, is ilaaliya aabo. Anigu albaabka maan xidhin, soo moogid waagii inaan diiday. Aad u taxadir, is ilaali, meelaha ha is istaagi. Cabdilqaadir oo 22 sanaa jira, iskuulkiibaa waxaan ku bartay aabba intuu maqnaa bahal inanoo Soomaaliyo qoorta intaa dhar leeg tahay, cas, qurux badan, sanku saa u saaran yahay, indhuhu loof yihiin, bishmuhu kasii daran loof yihiin, istaalka labiska oo iskuulkanba macalinka ah.
Aduu Cali baad barata anyway.
Ha, marka Soomaali waxaa jira dad Soomaali ah oo waxaa jira luqadda Oromada ku hadla oo af Soomaaligoodu aad aan af Soomaaliga ugu hadlin oo xagga iyo Oromiya markaa lahjada Oromada ku hadla ayaa jira. Marka inanku Oromo ku hadlaa iyo Sawaaxili iyo English, af Soomaaligii oo dhan waan kula hadlaya, wuu fahmaya, laakiin soo celintiiba aada ugu adag. Wuxuu igu yidhi, af Soomaaliga i bar, aniguna waxaan ku barayaa casharada iskuulka laga dhigo oo dhan. Adiguna af Soomaaliga dee ku hadalkii ku dhawaaqiiba igu adag. Inankii baan ka daba dhacay.
Haye, caawo dhan ba intaadan sugayay ku soco, waad ila mareysanaysay. Anoo adan kugu socon karaa. Haye.
Inankii baan ka daba dhacay. Inankii markaan ka daba dhacay, walaalkayna bahal gabadhoo qurux badanoo afka casaysato, dhex yaroo dhuubanoo dhalinyaro abuu ka daba dhacay. Anagoo jacayl sakaraad la ah, walaalkayna jacayl sakaraad leeyahay, ayaa aabbahay soo noqday.
Haye.
Iska warramo, ma fiicantihiino? Isagoo 10,000 wato, iska warramo, ma fiicantihiino? Haa, waan naga wanaagsannahay aabbaha, waan dhaafsannahay. De wejigaygu saa u eegay, uu gartay in wax nagu soo siyaaday. Cabdilqaadirow, maalintii dambe wuxuu yidhi, maxaa idinka siiya idinku soo siyaaday? Waxba aabo, maxaa nagu soo siyaadi lahaa? Haa, okay, waxaan idiin sheegaya, anigu waan tegayaa, waan soo laabanayaa, wadankii baan tegayaa Muqdisho, halkaasaan dana ka leeyahay, waa hadhowna waa idiin soo noqon doonaa, aada isaga sii taxadara, sii jooga. Hayaaba iska tag. Inuu tago ducaan ugu darayna aaba, inuu tago anigaa ducaa ugu darayna. Aaba ma tegine, magaaladu dhinac ka degay.
Haye.
Habeenkii intuu koofiyad iyo muraayado soo xidho iyo baakoorad soo qaato ayuu meelaha gaardiyaa.
Cabdulqaadir uu arkay wiilkan oo habeenkii guriga soo gelayo, meelaha wada taaganahayo, inankanoo masaajidka markuu kasoo baxo guriga hortiisa imanayo, cabaar sheekaysanayno, iska laabanayo. Aaba uu arkay. Maalintii dambe buu isagoo habeenkii dambe iga dhaqaaqay buu u yeedhay: "Waryaa, kaale, gabadhaa yaree Faadimo maxaad ka rabtaa?" "Waan sheekaysan." "Sheekay iska daa, lacag baan haystaa, wadankana lacag baa ka shaqaysaa, jeelkan gudaha kuu dhigaya haddaan eriyadaa kugu arko." Waayahay, jeel maxaa ila soo arkay? Reerkaygaan u shaqeeya. Markaa iguursaan ku ii maalintaa u dambeysay, walaala waan ku jeclaaday, iguurso. Markaasuu yidhi: "Anigu hooyaday baan curad u ahay, hooyaday walaalahay baan halkaa yar uga shaqeeyaa, hadda guur diyaar uma ihi, laakiin waan sheekaysanaynaa."
Haye.
Caruur yara baan koriyaa buu yiri, hooyaday la koriyaa, jeelna kasoo bixi maaye, aabbo kuu daayay gabadhaada. Wiilkii waaye, iskuulkii ila hadli maayo, habeenkuu ii iman jiray jar anigoo habeenkan gabadh isdhin amalaa labisku kugu nacay, intaan sii labistay, dirac yaroo khafiifa sii xidhay, isteelka sii saxay, halkan iyo halkan sii geliyey, kalmad yar halkan sidii cimaamadii igu sii saartay, kaba yareeroo dhaadheer sii xidhay, tima aad u dhaadheer qurux badanna waa lahay, timihiisa xagga dambe uga sii daayay. Masaajid yar oo ku tukan jiray oo noo dhow, kaabad u dhoweyd fadhiyo, isla masaajidka markuu ka soo baxo, quruxdaada iyo cadarkaaga iyo isteelkaagana ha ku soo jeesto. Aad tiraahdi: "War maxaa kugu dhacay ood baryahan dee ku helay?" Oon halkii fadhiyo royalow way adkaanaysaayo unbaa garabkayga qof soo fadhiistay muraayada xidhan.
Haye.
Saasaanu eegay. Haye yarta, wow, yarta shidan, iska waran baa laigu yiri. Codkanaad garanaysaa waa ayaa kugu soo laba dhacaya. Hoos baan saa u eeg, mise waa odaygii Xasan Royal ee calaamada ahaa ee aaba maxaa ku helay? Na binti suuq yahay aa laga binti suuqsan, maxaa halkan ku fadhsiina? Yaa la sugay? Yaa sugaysay? Aaba cidna maan sugayn, waan iska fadhiyay masaajidka, eedaankaan iska dhegaysanayay, salaada halkan, salaada eedaanka masaajidka la tukanayaan ku raaxaysanayay, halkan aan iska fadhiyay. Maadaa iska fadhiyay? Inakeen dhegtaa la soo jiidaya. Cayda ee tusid buu icaayay aabo, aabo icaayay. Halkan ba waxaa naga hor yimi wiilkii walaalkay Maxamed Deeqo ba hal gabadh garabka haysta, gabadhii uu jeclaa garabka haysta, saasuu noo dhaafay. Markaasaan kuri: "Ee aabahay caayine, wiilkayna dhaafay ma taqaana?" Markaasuu anigu keliya hay maagin, muxuu ahaa? De waa wiilkaagii Maxamed, na ii halkaa iisii istaag. Waa ka daba orday. Gabadhii uu garabka haystay Maxamed buu aaba dhexda ku dhigay. Haye quruxleyda, ii waran.
Yaa Xasan Royal maba xishoonaye. Adu tada kale xaasisirida maxaad u sheegtaa? Ma aabbaaba dhexda sii qabsaday?
Ahaa, gabadhii uu Maxamed garabka haystay ayaa aaba dhexda qabsaday. Markaasuu: "Haye quruxleyda, ii waran." Halkaasuu Maxamed u booday. Ee aabbo, markaasay tiri: "Aabbo maxaya?" Eeba lasiida ciidintay qaatay washka ka siisay. Markaasuu: "Aabbo, goormaa timi?" Waa naxay wiilkii. "Aabbo, goormaa timi? War goormaa timi?" Layne saqajaayow, gabadhan maa taqaanaa? Xalay aniga ila joogtay, caawan aday kula socotaa. Nayaas adiga xalay aniga ila jiifay maaha, maxaa wiilkayga kugu daray? Cudur baa doonaysaa inaad qaadsiiso. Gabadhii buu caayaya. Gabadhii ciid bay ku saydhay, xanaaqday, iska dhaqaaqday. Halkiibuu Maxamedkii dhegta soo jiiday, ana dhegta kale uu ihaya. Gurigii buu i keenay. Hoogayey dhintayey, halkanuu sidii islaamihii barooranaya aab, hoogayey dhintayey, bal waxay sameynayaan adduunkiigu soo yaraa ma rogmaday, maxaa sameeya? Isway dareereen, suuqay galeen, labadooda binti suuq bay noqdeen. Maantuunbaa gacan galay Cabdilqaadir oo habeenkiisaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ugu jirnay baan seexanay. Subaxii waagu markuu beriyey buu qaatay gaari yar, caruurtii buu kasoo kaxeeyey, kulaajkii labadiiba kasoo kaxeeyey. Wuxuu soo iibsaday toosh afar xajaar leh, afar xajaar. Gurigii buu yimi. Aabo toosh buu wataa, gurigii buu yimi. Yuu tooshayn doonaa tooshka? Muxuu qaatay afar bayteri le, afar bayteri.
Haye.
Toosh afar bayteri laha soo qaatay. Hooda Axmed, thank you walaalo, sharaf badan, thank you.
Thank you Hooda Axmed. Inta masaajidka kacaysa, Ilaahay idin sharfo oo Ilaahay arsaqa ha idin barakeeyo oo Ilaahay awlaadda ha idin barakeeyo. Maasha Allah. Guys, love ka dhiga. Okay, habeenkii soo qabay tiri xeer basal. Faadma rabaa inaan tumbaraac u noqdo. Waa qasab wey. Love ka dhiga dadkaas giftiga soo diray, guys, magacooda iyo love ka dhiga no.
Farxiyo basal, love you walaalo. Love you too hablahaygii, salaanta waa idinka qaado ee qalbigaad ku taala.
Cabdulqaadir oo aaba toosh buu soo qaatay, afar baytrile. Qolkiibuu noo soo xidhay aniga walaashaydii yaray. Waxaan jiraa 22 sano. 22 sano ayaan jiraa, walaashay dhowr iyo toban bay jirtaa, waa qaangaadhay. Wuxuu yidhi waxaad samaysaan, wuxuu wadaa kareem, kareem buu noo wadaa. Wuxuu yidhi.